Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh, su-aasheedu waxay tahay, hooyaday waxaa masaariifa abtigay, iyada iyo hooyadeedba meel baa lagu masaariifaa. Aabbahayna waa nool yahay, isagu masaariifta laakiin ma bixiyo. Abtigay baa wuxuu dhahay masaariiftaada adiyo hooyo anaa bixinaya, isagaa masaariifa. Marka ma abtigay baa ka bixinaya? Waxaan maqlay qofka masaariiftiisa ku waajibtay adaa ka bixinaya, laakiin masaariiftii aabbahay miyaa bixinaya mise abtigay? Su-aal labaad, haddii aan anu doono hooyada inaan ka bixiyo, ogolaasho ma laga rabaayo? Ma dhihi karaa hooyo ma kaa bixiyaa?
Midda hore ku saabsan ruuxa aada biilayso sakadiisu waajib ma kugu tahay? Culimmadu waxay u badan yihiin haddii biilkiisu waajib kugu yahay, haddii biilkiisu waajib kugu yahay iyo nafaqadiisu, sakada inaad ka bixisana waajib bay kugu tahay sakaatulfitriga, saasay u badan yihiin. Iyay waajib kugu tahay inaad biisho? Waa carruurtaada, xaaskaaga, waalidiinta, iyo haddii ay jirto qaraabada cid kaaga sokaysa aysan jirin, noloshoodana iyaga aad gacanta ku hayso. Ciddii marka ay biilkooda iyo masruufkoodu laasim kugu tahay, sakaatulfitriga waa inaad ka bixiso. Ciddayna laasim kugu ahayn oo markaas ixsaan uun aad u biilayso, laakiin uusan laasim ku ahayn xagga shareecada, markaa sakaatulfitrigiisa kuguma laasimaya. Su-aasha labaad, ruuxa sakaatulfitriga ka bixinayso idankiisu ma shardi ba? Haa, idankiisu waa shardi, leanna waa inuu ogaado sakaatulfitriga isagaa lagu leeyahay. Haddii aadan u sheegin oo uusan ogayn oo uusan ku idmin, waxaa dhacaysa inaad adiguna ka bixiso, isaguna iska bixiyo. Waa midda labaadee, asalka sakaatulfitriga ruuxu kolba isagaa lafahantiisa laga rabaa. Asalku waa sidaa. Nooca ka bixintee laga bixinayana waa nooc yacni ixsaanfal iyo abaal ah waay. Ruuxa inaad abaal ku yeelatood ixsaan u samaysana idankiisu u baahan yahay, leanna waxaa ka dhalanaya waxa la yidhaha mani, inaad ku manna sheegato. Manigaasi marka lama jecla. Sidaas daraaddeed ama waalid ha noqdo ama cid kale ha noqdo, haddaad ka bixinayso waa inuu og yahay oo uu ku idmo inaad ka bixinayso sakaatulfitrigii. Hadduusan ogaysan idmin, marka waxaa laga yaabaa inuusan oggolaynba oo kule anaa iska bixinaya. Marka inaad iska tasarrufta maaha, waa inaad u sheegto oo uu ogsoon yahay. Wallahu aclam.